Kulan wacan oo wanaagsan idlahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni aynu ku eeganay xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka. Waxaanu gorfeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa gudaha dalka iyo weliba sidoo kale dibadda. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allah awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah dagaal cusub oo maanta laga cilaamiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo war ka soo saaray dagaaladii dib uga dhacay halkaasi iyo tallaabada xigta. Qorshe halis ah oo ay damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan wadahadalka u socda maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamo badan oo loo diyaariyey inay dib ugu laabtaan goobihii ay kasoo baneeyeen deegaanada ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Xogahaasi oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa surwada muuqaalka sii sheegarey. Haddii tahay markii kugu horeysay ee channelka soo booqato, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanadiin. Aynu ku bilownay, waxaa maanta mar kale dagaal laga cilaamiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, iyadoo halkaasi ay ka dhacday xaflad ballaaran oo ay kasoo qeybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo horkacayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba mas-uuliyiintan kasoo qeybgashay kulankan ayaa waxaa ka mid ah Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, iyo weliba sidoo kale saraakiil fara badan oo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland, kuwaasi oo ka tashanaya qaabkii loogu duuli lahaa xoogga SSC Khaatumo iyo sidii loo soo dadejin lahaa khasaare loo geysta. Kulankan ayaa waxaa markaasi furay kana hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo khudbadiisa ku sheegay in haatan uu diyaariyey ciidamo aad u tiro badan, sidoo kalena uu doonayo inay garab istaagaan dadka Somaliland ciidankooda si ay uga guuleystaan xoogga SSC Khaatumo. Kulankan oo ahaa mid aada loo soo abaabulay, sidoo kalena ay kasoo qayb galeen madax iyo siyaasiyiin aad u tiro badan oo ka tirsan maamulka Somaliland, ayaa waxaa ugu dambeyn qalinka ku duugeen in dharbaxa xooggan la gaarsiiyo xooggaasi isbiirsaday ee isugu tegay Laascanood, ayaa waxa ay ku sheegeen inay yihiin dad argagixiso ah oo halkaasi ka dagaalamaya. Haddaba waa su-aasha isweydiinta mudan, maxay tahay argagixisada daawada ka dagaalamaysa Laascanood ay dhammaantood isku raaceen mas-uuliyiintaasi, cuqaashaasi iyo garaadadaasi ka tirsan maamulka Somaliland ee ay ku sheegeen, sidoo kalena gacmaha isu qabsadeen in argagixisadaasi laiska xoreeyo? Ma dadka Laascanood ayaa argagixiso ah? Ma shacabka oo dhagaxtuur ku bilaabay dib u xoreyntan iyo halgankan ayaa argagixiso ah? Ma ahee ma falalkay ka dhiidhiyeen iyo haldorahoodii la dilayay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxay noqotay argagixiso? Ma ahee ma garaadada oo aanu garanayna sidoo kalena waxay yihiin iyo waxay usoo qabteen dadka reer SSC laga wada dheregsan yahay oo la magacaabi karo qaarkood, sidoo kalena caan ay ka yihiin oo cunuga ugu yar uu garanayo garaadkaasi iyo meesha uu kasoo jeeday iyo magaaladiisa iyo weliba sidoo kale meesha uu kusoo barbaaray ayaa argagixiso noqday? Waa su-aalaha dul hoganaya ee mar walba jawaabta u laayihiin maamulka Somaliland. Keliya waxay la taagan yihiin argagixiso ayaa ka dagaalamaysa magaalada Laascanood, balse tani waxay u badan tahay in la iskaga leexinayay indhaha caalamka iyo weliba sidoo kale dhammaan cidda ay khuseyso amniga gobolka iyo qaaradda intuba, kuwaasi oo markaasi lagu sasabayo ama indhaha looga tiriyo inay jiraan argagixiso si loo gumaado loona dilo shacabka ku dhaqan Laascanood, haldoorkooda iyo garaadadooda, iyagoo horey loo baabi'iyey, halka inta hartayna haatan loo dayanayo gobol xaarna loogu sameynayo waddadii lagu dili lahaa iyo qaabkii loo weerar lahaa intuba. Haddaba maamulka Somaliland waxa uu dhisayaa ciidamo, waxa uu soo dabaabulayaa kuwo hor leh halkaasi iyo aagga isku hayaan xoogga SSC Khaatumo, halka maamulka cusub ee la dhisay SSC Khaatumo iyaguna ay soo dooranayaan mas-uuliyiin oo uu haatan ugu dambeeyeen golaha fulinta Oo ay ka koobnayd 9 xubnood, kuwaasi oo iyaguna ka qayb qaadanaya qaabkii la iskaga saari lahaa ciidanka maamulka Somaliland. Haddaba ninna waxa uu ku fikirayaa daawada inuu iska saaro ciidanka maamulka Somaliland si uu u maamusho dhulkiisa, oo la wada ogyahay SSC Khaatumo dhulkeeda iyo xadkeeda inta uu leeyahay, halka maamulka Somaliland ay sheeganayso dhul aysan lahayn keliya ay maamuleysay muddo 15 sano ah, balse ay isla heshiisay, iyadoo ugu dambeyn ku tilmaamtay inay tahay xuduud ay leeyihiin maamulka Somaliland. Inta xuduuddaasi ay soo qabanayaanna dagaalka ay wadayaan. Haddaba dagaaladu waa ay soo tariyaan. Saacadihii ugu dambeeyeyna halkaasi waxaa ka dhacay daawade dagaalo aada u xooggan iyo weliba sidoo kale khasaare ka soo gaaray labada dhinacba, waxayna weli maamulka Somaliland sii wadaan qorshayaal ciidamo dheeraadaha lagu geynayo halkaasi. Dhanka kale, maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan waxa uu markaasi abaabulayaa ciidan beeleed, kuwaasi oo ka tirsan beesha Habar Awal ee Habar Yunis ee reer Sheekh Isaaq, kuwaasi oo la doonaya in lagu xoojiyo ciidamada furimaha hore ee dagaalka ku sugan ee la dagaalamaya xoogga SSC Khaatumo. Ciidamadan oo kor u dhaafaya kumanaan ayaa waxaa haatan la doonaya inay ka qayb qaataan dagaalka haatan lagula jiro xoogga SSC Khaatumo, waxa uuna tababar ugu furmay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Maaha markii ugu horeysay oo sidan oo kale ah loo soo aruuriyey ciidamo beeleed ka tirsan beesha reer Isxaaq, kuwaasi oo la doonaya in lagu xoojiyo kuwa ku sugan jiidda hore ee dagaalka, iyadoo loo ogol leeyahay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro xoogga SSC Khaatumo. Balse waxaa ka soo horjeeda kana dhiidiya markaasi ficil walba oo ay damacsan tahay maamulka Somaliland xoogga SSC Khaatumo, iyagoo haatan difaacyo kaga jira goobaha ay kaga sugan yihiin aagga Og. Sidoo kalena dagaala maanta dib u qarax halkaasi lagu baabi'iyey ciidanka maamulka Somaliland, firxadkoodana lagu raad joogo. Lama oga siday wax noqon doonaan daawade iyo halkay ku dambeyn doonto xiisadaasi weli ka dhex xaloonsan ciidanka Somaliland iyo xoogga SSC Khaatumo. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Xaradheere ayaa gacanta ku dhigay inay Al-Shabaab u soo dirsatay qorshe halis ah, sida uu shaaciyay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Cismaan Maxamuud Barre, kana tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa loo soo diray inuu saameeyo waddooyinka qaraxyo lagu soo gelin karo magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wasiir Axmed Macalin Fiiqi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ninkan ay soo dirsatay kooxda Al-Shabaab ay da'diisu tahay 17 sano, islamarkaana kooxda ay quus taagan tahay ayna bilaabaan inay adeegsadaan carruurta yaryar. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka Xaradheere oo isku xiran ayaa markasta fashiliyay isku dayda argagixisadu ku doonayaan inay ku dhibaateeyaan bulshada, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si rasmi ah ula wareegeen gacan ku haynta degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug oo ay sanado badan ka talinaysay kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay laga xoreeyay dhowr deegaan ayaa hadda gobolka Mudug uga haray deegaano aad u yar, waxaana laga cabsi qabaa inay soo qaadaan weeraro rogaal celis ah. Balse maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa kooxda aada loogu beegsaday daawade goobihii ay kaga soo abaabulayeen weeraro u qorsheysanaa, waxaana laga laayay dagaalyahano aada u tiro badan. Si kastaba, kooxda ayaa weli muujinaysa inay awood u leedahay fulinta falalka amni darro oo ay marar kala duwan qaraxyo la beegsato waddooyinka ay adeegsadaan ciidamada iyo weeraro gaadma ah, kuwaasi oo guulo aan la xaqiijin ka sheegtaan. Sidoo kale, Shabaabka ayaa waxay adeegsadaan carruurta da'doodu aada u yar tahay si aan looga shakin si ay ugu fuliyaan howlahooda amni darro oo ay ka fuliyaan gudaha dalka. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa walaac xooggan ka muujisay go'aanka Midowga Yurub uu ka hakiyey taageerada gargaarka Soomaaliya. Dowladda ayaa ka walaacsan in go'aankaasi uu uga sii dari karo cunno yarida jirta Soomaaliya, sida uu sheegay guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalim Cabdulle. Waa wax si cad noo quseeya tani. Xaaladdu weli waa halis. Ku dhowaad 4 milyan oo muwaadiniinteena ayaa weli loo tixgelinayaa inay cunto yari hayso, iyadoo 20% dadka oo dhan ay hadda barakaceen, ayuu yidhi guddoomiyaha Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle. Waxa uu intaasi kusii daray ku dhowaad 1 milyan oo qof iyo 100 Iyo 1.5 milyan oo carruur ah ayaa halis ugu jira nafaqo xumo. Marka waa xaaladda aad u adag guud ahaan. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyay in Soomaaliya ay haatan isku diyaarinayso saameynta duufaanta El Nino oo laga digay inay ku dhufan karto qeybo ka mid ah magaalooyinka dhaca xeebaha ee dalka. Soomaaliya waxaa soo food saartay daadad xooggan oo ku dhawaad barakiciyay 1 milyan oo qof. Dhibaatooyinka soo socda iyo fatahaadaha ayaa barakicin doona dad intaasi ka badan. Ku dhawaad 50% dadku waxay halis ugu jiraan cunto yari, waxayna u baahan doonaan gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah. Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in go'aanada noocan ah ay halis gelin karto hanaanka ay hadda wax ku socdaan. Waa arrin halisteeda leh in deeq-bixiyayaasha iyo beesha caalamka ay go'aansadaan in la hakiyo gargaarka Soomaaliya. Go'aanada noocan ah iyo kan himiga waxa uu si dhab ah u saameyn doonaa dadka ugu nugul dalka, ayuu sii raaciyay hadalkiisa, isagoo u tilmaamay walaaca la xiriira go'aankii Midowga Yurub uu ku hakiyay dhaqaalihii uu siin jiray hay'adda cunnada adduunka ee WFP ee gudaha Soomaaliya. Si kastaba, hakinta Midowga Yurub ayaa la sheegay inay tahay mid ku meel gaar ah, ayna timid kadib markii baaritaan ay sameysay Qaramada Midoobay lagu ogaaday xatooyo baahsan iyo ku tagrifalka lagu sameeyay gargaarka. Dadaal muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xigay intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.